Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahaygeeni subxaanu qaadir ahaa oo inteennan isku ay keenay oo arrimahan noo hirgeliyey ayaa mahad iskale, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Siciid iyo macallimiinta Richard iyo Maxamed, ardayda way macnaha hadda halkan taagan oo dhan dhammaantood aad baan idin wada salaamayaa. Gabdhihii maxaan ku dhahdaa Jawaar iyo malka waxaa jooga Maryan, maxaan ku dhahdaa dhalinyarada la socotay guddoomiyaheenii hore, guddoomiye Tigey, maxaan ku dhahdaa guddoomiye Tigey, maasha Allahu tacaala. Anigu 2012kii anigoo markaa mashruuc Finland oo saxan saxa la yidhahdo oo dhireena ayuu markuu guddoomiyaha gobolka Mudug ahaa baan u keeni jiray. Markaasuu si fiican si xaddhaaf ii soo dhaweyn jiray. Waxa weeye aad bay jaamacaddu meel fiican u maraysaa. Jaamacaddan marka maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale? Waxay kaga duwan tahay waa jaamacad ay community-ga degmada Jariiban oo gobolka degmada Jariiban iyo gobolka Mudug oo dhan ay wada leeyihiin oo dhexda u taalla, hadday odayaal noqon lahayd, dhalinyaro noqon lahayd. Macnaha waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay runtii waa macnaha wax cajiiba kharashkeeda. Dadka macnaha hadda halkan shaqeeyay, Cabdullaahi baa jooga, Jawaahir, Maryan iyo intan hadda ujeedo gabdhihii oo kala dhow maqan yihiin, habeen iyo gaas baa halkaa fadhiya. Raggaas oo dhan baa runtii maxaan ku rahdaa xaq u leh oo ka soo shaqayn jiray muddo. Waxaa ka jooga maxaan ku rahdaa Cabdikhayr hadda kaamara duube. Marka waxa runtii waa jaamacad la wada leeyahay. Waxay kaga yara duwan tahay inta badan hadda maxaan ku rahdaa dadkoo dhan qof lacag ku daray iskaa wax u qabsa. Haddana maxaan ku rahdaa guddoomiye Tigey arrinkuu noogu yimid inuu moor micnaha maxaan ku rahdaa jaamacaddan maxaan ku rahdaa iminka ardayda waad wareysan kartaan, ardayda IT-ga dhigata levelkooda hamigooda aad buu u fiican yahay. Hadda waxay bilaabeen website-ki jaamacadda samayntiisi bay bilaabeen, meel fiican buu levelkooda marayaa. Ardayda caafimaadka dhigata Maxamed baa nooga warxin doona, aad buu macnaha iyaguna levelkooda u fiican yahay. Dee waan yaanan soo intaasan kusoo koobaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gabdhihii jaamacaddan markii hore bilaabay fikirkooda iska lahaa, gabdho qurba jooga ayaa maxaan ku rahdaa oo dadka deegaanka ayaa jaamacadda fikirkeeda markii hore ayagoo la kaashanaya rag badan iyo dumar iyo intii gudaha joogta qurba joogta ahayd. Wallaahi gabdhahaasna maxaan ku rahdaa habeen iyo maalin may seexdaan. Qurbaha anigu qudheeda qurbaha Finland baan ka imid. Marka iyagoo intaa maxaan ku rahdaa gabdho maxaan ku rahdaa aan jeclaan lahaa inaan magacyadooda dhan wada magacaabo. Sweden gabar degan Xaawo Cilmi Jaaquf la yiraahdo, Makadheel gabar la yiraahdo Canada degan, gabar Xaawo Cuncun la yiraahdo degan maxaan ku rahdaa Minnesota, Siciide Cirfe gabar la yiraahdo Minnesota degan, Madiine Aw Yuusuf gabar la yiraahdo Minnesota degan. Gabdhaha ugu firfircoon haddaan ka sheego, maasha Allah, maxaan ku rahdaa gabadh maxaan ku rahdaa Safiya Aw Yuusuf la yiraahdo halkan degan, ayadoo qudheeda gabdhaha active-ka ku jirta. Yaana kala saarsaarin dadka. Marka nin la yiraahdo Cali Iniin oo naga maqan maanta ayaa wuxuu noo yahay suldaanka guud oo dusha guddoomiyaha guud ma ah. Marka jaamacad ardada macnaha ka qayb qaata jaamacad la wada leeyahay weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dadka deegaanka oo dhan jaamacaddan hadday qurbo joogi lahaayeen iyo hadday gudaha joogi lahaayeen, sidii ay gabdhuhu sheegeen ay sheegayeen TV ka sheegayeenba, ay doonayaan inay iminka maxaan ku dhahaa jaamacaddii contributionkooda ka geystaan. Aad baad umahadsantihiin. Intaasan kusoo koobaya anigu.